Laakiin raggaas waxay ku badbaadeen Ilaahay ka sokow nimankii Cismaan Guulaad iyo Gadaadaldhale markiiba gurmaday ee ragga u iyaguna ragga u qabsadee hostageka. Iyagu dan kamay lahayn, awalba may qabsadaana, saasaa loo dhex marayey. Ujeeddadu waxay ahayd si aan raggaa loo layn. Maalintiiba Cismaanguula waxay ku dhawaaqday in raggoo dhan aan la kala reebayn, xitaa kuwa Cismaanguule iyo muxuu ahaa ninkii kale isna Gadaaladhal haddii la soo daayo inayna aqbanin ilaa iyo kuwa Makaahilka la soo daayo ee Isaaq. Laakiin waxaan arkayay kuwa meel si jilicsan u hadlaya. Waa nasiib darro, waa la kala gobsan yahay, iska daa, waxba odhan maayo, waayo gacal baan nahay, inaan ku dheeraado ma rabo. Laakiin wixii laga filayey lagama helin. Wax dhibaato ahna ma laha haddii kuwa ninkaa Ismaanguli, ninkaa Gadaaladhaleed haddii la laayo xitaa rag baa u maqan, ka macaashi maayaan. Waa Rooblaabtoobi, horaan u sheegay, waa Rooblaafteeb iyo Booqgalolo waxay isku taabteen, abaalkoogana way heli. Weli raggii dib bay u haystaan, way warwareejinayaan. Waa raggaa silcinina, ama si wanaagsan u laaya ama faraha ka soo qaada, waxaad ka heshaanna waad helaysaan. Horaan u sheegoon idhi Ciise gadh la qabta ma lehee, gafoor la feedhuu leeyahay. Ciise wanaag waxba kuma laha. Ummadda bal eega, meel walba, meel walba cid hay heshiis leeyihiin Ciise. Bal ii sheega Ciise cidaad heshiis la tihiin. Kuwii Dirdhaba ini soo geliyey ee ini soo dejiyey yaa maanta khaatiyaan inaga joogsado, faraha inaga qaaday. Gurgure iska daa, cid kale Gadabursi iska daa hadalkiisa, Canfar daa, Hawiye daa, Oromad, cid walood meel uun iska soo gaadhaan ood heshiistihiin ma jirto. Waa nasiib darro, laakiin cidaad wax yeelaysaan meel walbana waad ku jabtaan. Gadabursi weli wax buu eegayaa, Gadabursi weli wanaag buu ka shaqaynayaa. Laakiin waxaan u malaynayaa sidan ay ku socotay in Jabuuti gudaheega la iskugu imanay, Jabuuti in la iskugu iman doono iyay u dhowdahay. Iska daa meel kalo. Waxaan idin leeyahay anigu ini odhan mayna anagu soo daaya, war wixii aad ka yeelaysaan ka yeelay si deg dega weliba. Ragga ha silcinine, idinkaa dumarka iyo safarka iyo waxaan dhaamin meelaha uu isku taagaye. Ragga waa loo soo caddaadaayoo dagaal baa loogu yimaadaaye. Nin safara diinta Islaamkuna ma oggola, dee diintaad haysataanba garan maaye. Waa kii ragga qaarkood lahaa ugaaskaa naga saamaxaya Ramadaanta. Waa ragga haddaad faraha ka qaadaysaana si raganimo ah uga qaada, waxba ha ku meermeeraysanina. Waabaad leyn lahaydeena waxaad u haysataan waxaad raggiina laga lahay oo maxaad soo doonteen marka hore? Waxaan la hadlayaa kuwan galbeedka cawaanka ah, fuurlabihii walaaldoonkii iyo xarladii, waxay ku leeyihin rag baa nagaga dhintay dhulka. Oo ragga dee dhul rag leeyihiin baad timaadeene, maxaad ka soo doonayseen? Waa kii maydkiinana halkaad kaga yaacdeen. Maydkiinna miyaydaan ka yaacin? Ilaa imikadana la ururiyaa maydkiinna. Maxaa kala taqaanaan waxaad gaadaan iyo safar iyo islaan meel socota iyo waxaan dhaamin mooyaan. Wallee maanta tabi nagu dhacda haddaydaan saaxiga keenin. Anu dee inaad waalantiin iyo inaad miyir qabtaan ma kala garanayo, laakiin haddaydaan saaxiga keenin si wanaagsan baa laysku fara saari. Mushkiladduna idinka maahee, annagu waan ognahay meeshay ka socoto. Marka waxaan leeyahay war ragga ama dila oo si raganimo ah u dila ama faraha ka soo qaada. Labadaa wax ka dhexeeya ma jiro. Maxaa laynaga baryayaa?
Waxaad ka heshaan baad leedihiine, laaya ragga. Wanaag waxbaba kuma lihidin. Anug dee aad baan u aqaanaa. Qaarkoodna caqliba ma laho. Hadday caqli leeyihiin waa la isticmaalayaaye. Waa anigii maalintii hore ka hadlay. Nimankaa Odaxgob waa la dee Ciise waa Odaxgob, waxaan kale waa iska xaaba weeyaan. Iyaguna way iska garan laayihiin ina Cumar Geelli iyo tuugtaasi way isticmaalayaan. Cidda dhibaata ku soo gaadhaysaana waa iyaga. Horaan ula hadlay haddee reeg Odax Gobba dhammaantii. Ciddaa maanta ku ladnaatay dadkaa islex socda, hadday baacmishtari noqotay iyo hadday nabad noqotay iyo ee la rabo in Cumar Geelle cabsi buu ka qabaa, wax kale maaha. Odax Gob inay wax yeeshaan oy dhaqaalo yeeshaan isagay tarad ku tahay. Hadda umaba jeedaan, iyaguna way iska garan lahayn. Waxaan oo dhan waxaa ka dambe waaysa Ciise dan kama laha ina Cumar Geelle. Hadduu dan ka leeyahay, adiga ariya dhibaatada ku haysata meel walba, meel walba dagaal buu geliyey. Talabaad, Jabuuti dadku waa dadka xerada lagu xeraystay, gaajada lagu dilay ee kanaaciya haraad iyo gaajo iyo kulayl. Ma Ciisu dan ka leeyahay? War caqli yeesha Ciiso oo miir qabka keena. Cid haad xoog wax kaga qaadaysaan ma jirto. Hawiyaa u dambeeyey, Canfar baa imika haddana duulimaad kale. War hagee u socotaan? War in badan baa layni dhowray, lexjeclaa naga kiin haysa. Annagu ummad Soomaaliyeed oo lalaayo ma ogolin sibaba, laakiin waxay ka fursan weydo oonu samayn doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Maanta horteed sidaa umaan arag, laakiin de waxaanaad wadaan waa siyaado. Waa in saaxiga aad keentaan. Haddaydaan keenin, waxaad ka heshaan baad leedihin. Kibirku ma wanaagsana. Cid walba kibir baad ku doonateen. Ilaahay baa xaaraantinimeeyey. Bini'aadmiga waa laga xaaraantinimeeyey kibirka. Kibirka waa lagu jabaa. Ciisow, saaxiga keena. Raggaad haysataana si deg dega within 24 hours haddaad faraha kaga soo qaadi weydaan, dee waxaa ka heshaan idinkaa leh. Maxaa u kala reebaysaan ragga? Waxay kaga daran kuwan gacalkana ee ragga loo badbaadiyey ee maanta ku badbaadeen. Maalintiiba waa la qali lahay nimankaa Cismaanguulee baxay ee ragga iyaguna hostageka u qabsaday. Intaasay Makaahilku ku badbaadeen. Nimankaa Makaahil kurkay ka guri lahaayeen cawaankani, laakiin dee waa la kala gobsan yahay. Aan raba inaan ku dheeraado. Waxaa kaloon rabaa inaan ka hadlo Gadabuursoo midba midkuu ka liitay intoo laynii soo urursado in laynagu garaaco. Waa idinka abaalkiinna weeyaan. Ina Xasamataan labadii nin ee maalintii dhakhtarka la keenay intuu kaxeeyey buu Wajaale ka geliyey. Rag baa loo haystaa hadda eeg. War Cismaanguule, maxaad sugaysaan maanta haddii la dilo? Markaasu weliba kaaga darane waa doqonkan ina Xasama. Dee doqonnimada maxaa lagu gartaa? Ilka dhoodheer iyo waxbaa ka soo baxa qofku markuu doqon yahay. Coonnimadu wataa. Ta labaad, maydaan moral dadkani maxay yihiin horta? Ninkani taariikhdiisa waa taqaanaan. Ma ninka inan yar oo gurigiisa xaaskiisa oo umula caawinaysa dhaafi waayey yaa maanta inii taliyo barasaabta haysaan? War miydaan war dadkani maxay ahaayeen? Warda idinkay wax inaga siiyin, idinkaa cawaana. Ma ninka inantayda mise hablood buu garayey? Ilaan qofku waxaa la eeg karaa shakhsiyaddiisa markaad loo dhiibaya mas-uuliyad, moralkiisa leh. Ma inanka ninka dhaafi waaye inanta yaree gurigiisa ka shaqaynaysa, caawinaysa xaaskiisa oo umula? Waxba ku dheeraan maayo weliba intaa intii ka horraysay. Yaa maanta wax inii sheegaya oo aad wax ka dhegaysataan?
Talabaad, shalay wuu soo hadlay, Cismaan Guuluu la soo hadlay. Wuxuu yidhi labada nin raggaad haysaan keena. Aad doqonnimo Cismaan Guulada haysata. Nin baa ku yidhi dee hadalladii halkan kama odhan karee, telefoon buu ku hadlayuu yidhi. Waar inaad u tagtaan ood madaxa ka goysaan weeyaan. Siduu u odhan kuwii hore u bixiyey wuu la dhuuntay. Jigjigay joogaan nimankii. Nimanka la iskama doonan, ma gardaraa lagu doontay? Rag baa u maqan. Waxaad arkayseen inuu publicly lahaa lagama hadli karo guryo la gubay iyo dad wax dhibaatoo dhacay. Bal bahalkan eega. War annagaa sheeganay, qof waloo Gadabuursiyow ii soo dir wixii dhibaatada aragtid. Haddaad iska celin weydeen kuwiina jooga gobolka Awdal ama magaalada Boorama ina xidhxidhayo, kuwana uu xidhaya ee markay soo baxaan suuqa, dee waxaas waa wixii Xasan Ciidba kurkay niiga gurayuu lahaa, birbaan birtaan inaga aloolaya. Waa wuxuu reer Dudub u xidhxidhay, uu qiyaamahooga kiciyey, uu weli dhex socdaa oo boqor baan ahaa uu leeyahay. Haddii tusaale laga dhigi lahaa kani ma yimaadeen meesha. Coonkan Hargeysa jooga ina Calina waxoo dhan wax kale. Baleeg, baleeg inaad dad dhintay tihiin. Hadda wax dhintay inaad tihiin. Dagaal baa halkan ka socda, rag baa la afduubaya, waa laynii hanjabayaa. Markaasaa waxaad isku haysataan kanaa dilaal noo noqon iyo kanaa dilaal, kanaana dilaal iyo kan waxaan suldaanadan kuwa reenuurays haysta iyo raggan u kala qaybsamay. War miyadaan ogayn ummad yahay meesha joogtaa waxaan suldaanada iyo siyaasiyiintiiyo sheegtaa inay dilaalin yihiin, idinkuna xoolihii gegada xoolaha lagu iibiyey inaad joogtaan miyaydaan ogayn? Markaasaad la kala safanaysaan weliba. War sidee tihiin? War maxaa inaga siya? Bini'aadmi noocana weligay ma arkin anigu. Maxaa ma dhaantaan doqontii Nebi Muuse ninka ka celiyey ee maalintii dambena tidhi war kii horaaba disheeda maxaa kaa galay hana rarte. Gadabuursi waa noocaasaan u malaynaya. Waba ninkan qof war sheegay buu xidhayaa. Ma been buu sheegay? Ma propaganda? Rag baa la afduubay. Su'aaluu weydiinaya waa legitimate, waan arkayay. Wuxuu ku yidhi nabadii waxbaad ka sheekaynaysaan, xaggana rag baa la laynaya oo la afduubay, waxaa kama hadli kartaan buu ku leeyahay. War ma hooyadaabaa dadka afkeega leh? Saqajaan yahu saqajaanka kale jirin, coonka ilkaha dheer leh. Arya war aw rag aryay geeye meesha. Haddaydan dilin ina Xasan Mataan oydaan isdhaafin, berrina ku ka sii liitaa laynii keeno. Waayo de kii horaad ogeydeen wuxuu inagu samaynayay, maantana boqor buu inii sheeganayaa, wuu ini dhex booda boqor boqor. Muxuu yahay waxaas? War dadkani ma dad war maxaa iniga siiya? Heshiis baa laynii yahay. Horaan uga hadlay Cabdalla Sandheerahan iyo kardidaanteegiisi baa maanta la ii soo tuuray. Muxuu ahaa Cirro? Maynayna isku xidhnayn baad u haystaan Cirro iyo inaa waxoo dhan. Ninkan yahuudoobay waabad yahuudda iyagu yahay, isaga iyo wixii la rumaysan waxaasi waa yahuud. Wallaahi nayna dhaamin. Weliba munaafiqa noocaasaa ka sii daranba yahuudiga. Intuu koofiyad iyo khamiis iyo kuu soo xidhay, de waa munaafiq. Kani waaba gaalkaa yuhuudigaa ee kufaarka ka iskaga kaa dhigaya inuu adiga kula mid yahay ee qalbigiisuna munaafiqa yahay.
Soo kama sii xumaa Gadabuursow? Cid alla cid kale oo wax ini yeeli kartaa ma jirto, laakiin coomihiinna marka laynii adeegsada idinkuna sii kala jabtaan. Iminka waxaan hay ku baleeg waa dhibaatooyinkan kale iyo waxaan socdo wax ka hadlaya maad aragtay? Waxay isku haystaan anaa dilaali iyo anaa dilaali, wax kale maaha. Kuwani suldaanadan aad sheegaysaan ka yare ina Saleemaan iyo kan kale, wax kale iskuma haystaan. Adiga waa nimanka dhallinyaradan la hadlaya, siday kuu dilaali lahaayeen bay isku haystaan. Anaa dilaali iyo anaa dilaali. Ila xoolihii waxaa tihiin xerada ku jiray meesha adhiga lagu iibiyey, gegada adhiga aroorta bal ku kalahoo soo daawada. Waxaad arkaysaan dilaaladii oo u kala badinaya xoolaha. Exactly, that's who you are. Noocaasaa tihiin. Ilaah baan inagu dhaarshay, ma ina Xasamataan oo gabadhii yarada gurigiisa ka shaqaynaysay dhaafi waayey iyaa madax layniiga dhigood raalli ka tihin oo ina xirxiraya. Weliba waxaa ka daran, wuxuu rag baa la haystaa, markaasuu ku leeyahay keena raggii aad haysateen Cismaan Guuloy waan geynayaa. Iyagaa wax liita aba Cismaan Guuladu inay madaxa ka toogtaan bay ahayd markuu caynka ahayd. Karee Faarax ee soo daba kacana waan arki doonaa markaas. Way dhammaatay wixii. Ninka qabyaalad ninkaa ku taageera dee waa laysheli. Laakiin waxaan leeyahay ilaa laba nin buu sii daayuu la dhuuntay already. Waa inuu abaalkiisa helaa Cismaan Guulay, waa inuu abaalkiisa helaa. Haddii kale dee nacnac baad meesha la fadhidaa. Waa laga tashanaya waxaana la timay, waa la garanaysaa isdiyaar, waxaa looma baahna. Imise sannadood bay lahayn waa la isdiyaarinayaa iyo waa sidani. Horta waa in xadka la soo xidhaa ilaa loo yaacade. Hadday inagu kaliftana waa inaad gudaha u gashaan Jabuuti, waayo meesha qurunku ka socdo ee duulimaadka laga soo wadaa waa halkaa. Kuwan iyaga waxba ma hayaan, buubahaadooda ha dhegaysanina. Waa adinka arkaya Hargeysiya Burciya gaajaa loogu baktiyaya, gaajaa loogu baktiyaya. Xumaan iyo waxaa haya qabyaalad iyo Soomaali nacayb iyo Islaam nacayb, wax kale maaha. Waayo wax kaloo hayaanu garan maayo. Ilaah baan inagu dhaashay. Bal taariikhda dib u eega. Siyaad Barre markay gaajadu ku leynaysay bariga ilaa iyo Berbera iyuu ka gurayo, dajuumi iyo geynaya Sablaale iyo waxaan meesha yaacaya xirsigan iyo tuugtan waaweyn. Waa wixii Siyaad Barre badbaadiyey. Ilaahay baa badbaadiyey. Siyaad Barre wuu sababta u lahaa. Hameen iyo maalinna waxay ku riyoodaan Siyaad Barre. Bal waxaad ii sheegtaan, ilaa iyo maalintii hay Amxaarka intay soo kaxaysteen meesha yimaadeen, kii yimaadaaba bildhinuu ka dhistaa, uu ka lacagaystaa. Dadkuna saasay u daranyaysan yihiin. Dhakhtar ma laha, iskuul ma laha, caafimaad kale ma laha, nabadgelyahay haystaan ma jirtee. Dee waa dad iska socdo uun nabadgelya nabad waa been. Anigu de haddaad si walba ula hadashay xitaa waa dhagaxdixoodkaa iyaga laftirkoogu waxay macaashayaan. Xumaan baa laga buuxiyey, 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 beena. Waa layni neceb yahay, Soomaali baa ini neceb, waa laynila waar cidina ma cid cid necebi ma jirto. Adduunyadoo dhan civil war uu ka dhacaa, waa la iswada dilaa. Laakiin cuqdadan anu garan maayo. They might be different than any other Somali. I have no idea. We gotta find their DNA. Soomaali ma cidaan isdilin baa jirta? War soo idinkii shalay la dhacayay madaafiicda Laascaanood.
Ee dumarka iyo carruurta iyo u kala eegayn. Waxaad aragtay Laascaanoodoo laga ooyay oo laleeyahay oo lafihii waa kuwan. Waar Awdal baad soo gasheen intood soo kaxaysteen Amxaar oo saacad gudaheed 2000 iyo siyaado ku disheen. Wax ooyaya maad aragtoo lafa soo qodanaya. Waa maxay uqdadani idinkuna? Dadkiinnii baa gaajo u bakteeyaya. Hargeysa waad aragteen dumarkii oo qaylaya oo le gaaja guryahana loogaga soo guri, baktigaygaa laga soo guri, Burco waa la mid. Wax lala yaabo weeyaan. Inaan saaxiib nahay baan marmar yar sheekaysanaa, yar marona. Markaasuu yidhahdaa markisi waa shuuciyad iyo waxani ma jiraan, magaran Soomaali weyn la yidhaahda iyo waa waxan waa wax Siyaad Barre samey. Iyagu taariikhdooduba malaha Siyaad Barray bilaabantay, inay Soomaali horteed jirtay. Waxyaalaha lala yaabo weeyaan, waa waxyaabaha lala yaabo. Ya bahash markay xumaantu halkaa gaadho waa nasiib darro. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, ninkan waa in la isdhaafiyaa, haddii kale wallaahi waxaad ka heshaan idinka mas-uulka ina Xasan Mataan coonkan miciyaha dhaadheer leh hablaha yaryar ee gurigiisa ka shaqaynayana dhaafi waaye ee maantana ina xidhxidhaya ee raggii ragga loo haystay sii daayay ee la dhuuntay ee weliba kuwa kalena raadinaya si loo qalqalo nimanka meesha lagu haysto. Ila damaanadunbaa looga haystaa, haddii la rabo in la dilo waa kuwa Ciise dhulka buuxee, waa la layn lahaa. Ma awalba la qaqabsado, damaanad baa loo haystaa. Wuxuu rabaa in la laayo ninkaa Cismaan Guulo iyo ninkaa kale, ma garanaysaa, gadaala dhal. Laakiin wuxuuna ogeyn labada reerba waa Rooblaafdeeb iyo Booqgalalow. Nin baan maalin dhawood yar arkayey oo lahaa cashuur baa laga qaadaa dadka iyaga oo cashuurtay ku noolyihiin. Maxamed Cawaalaa la yidhaahdaa, waa mid cooloo halkaa jooga, weliba aad u fool xun. Denver buu iminka joogaa, Baltimorena waa wada joogaynay. Horta waa mid fidma socoto oo xitaa Ciisaha dhexdiisa intaa qabyaalad iyo qurun iyo wax ka dhex wada. Inamadii Baltimore waa wada joogaynay, khaatiyan bay ka taagnaayeen. Ta labaad waxaa kuu sheegayaa, adigu miyaadan Carabo weyn ahayn? Carabo weyn xitaa dilkooga waa laga faani jiray. Markuu awowgay Booqgalalow mar buu ku khaldamay, waa ka geeraarka ka tiriyey yidhi maanta Ciise ma laynayo, Carabweynta galbeed iyo calool baan warwareemay. Idinku Carabweyn raggii ragga ahaa waxay u arki jireen inay dumarka ka tirsan yihiin. Ma adaa hadli kara oo odhan kara looyacad xaggeed cashuur ku bixisaa? Ma adaa waxbaba haysta? Xaggeed se joogtaa? War xishoo oo isqari. Ciisaha raggii ha hadlaane, adu Carab weyn baaba tahay, iska aamus. Xitaa Roblaabdeed wuxuu odhan jiray mamaasanka yaa la laynin, way dabargo'ayaane. Maxaad ka hadlaysaa? War taariikhdaadi dib u baadh. Raggi ragga ahaa ee Ciise dagaalami jiray, galaankii iyo adigu odox gobba isku wada dar, xageed joogtay adigu? Yaa waxuu yidhaha aqoonyahan waxba intaas kugu filan inaan kusoo hadal qaadba maahayne, laakiin waa wax lala yaabo weeyaan adigoo Carab weyna inaad dadka afka u soo dhigatid. War waxaan leeyahay dhalinyarada Gadabuursi ee ragga ah.